Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Ilaahay baa mahad iska leh. Soomaali baynu nahay. Soomaali waxaynu ku nahay inaynaan Soomaali u ekayn. Waxaynu Soomaali ku nahay af baa inaga dhexeeya, waxaa inaga dhexeeya diin, waxaa inaga dhexeeya isir. Marka haddii afkeenu uu burburana, ummadda isu tegeeda iyo ururkeeda uu burburayaa. Meelaha haddaba af Soomaaliga laga bahdilaya waa halkii? Waa idaacadaha, masaajidada, muxuu ahaayey, macallimiinta. Masaajidka ugu weyn Helsinki ama Finland waa masaajidka Basra Alhuda la yidhaha baan filayaa. Albaabadiisa waxaa ku qoran Finnish, Ingiriis iyo Carabi baa ku qoran. Dhowr goor baan ku anaa lacagta bixinaya, Soomaali ha lagu qoro. Waxaa igu yidhaahdeen idaaradu, Soomaali ciyaalku ma jecla, Soomaali looma baahna. Waxa weeye waa awowayaal, rag kastaa igu odhanaya, waa aabbayaal. Marka waxay noqotay in dadka loo soo bandhigo. Iminka arrintan waxaan waday 4 sano. 4 sano ka hor markaan cusbaa ayaan masaajidka inta waxaan ku yidhi Jimcaha, maalinta Jimcaha, afar yaqaaniin inamada iyo ciyaalka waddanka ku dhashay, hablaha ha loogu sheego khudbadda Carabi. Dadka badankiisu ma yaqaaniin. Waxay noqotay in ilaa imika ay soo socoto. Waxay noqotay af Soomaaligii in imika uu masaajidkii ugu weynaayey hirgelin lahaa af Soomaaliga uu ka soo horjeesto. Marka maxaa xala? Xalku waxa weeye adiga, aniga iyo inta dhiigga leh ee fikiraysa ee garanaysa waxa soo socda haddii afkeenu burburo, inaan meesha ka kacno oo aynu meel furanno, masaajid kala furno oo Soomaaliga lagu tixgeliyo, ama xarun kala furanno, ama dugsi furanno Soomaaliga lagu tixgeliyo, haddii Ilaha yidhaahdo.